Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu uga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan canshuuraha dalka, gaar ahaan kuwa laga qaado kirada guryaha iyo canshuuraha cusub ee iibka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horrayntii fariin muhiim ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey inay garab istaagaan dowladda ayna bixiyaan canshuuraha si loo horumariyo dalka. Wuxuu xusay in canshuur bixintu ay tahay waajib saaran muwaadiniinta, islamarkaana ay tahay mid gacan ka geysanaysa horumarka iyo kobaca dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale si gaar ah u soo hadal qaaday canshuurta laga qaado kirada guryaha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in markii hore ay dowladda ka soo xaroon jirtay lacag dhan 600,000 oo doolarka Maraykanka ah sannad walba, laakiin haatan lacagtaasi ay korodhay oo gaartay ilaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah bishii Juulaay ee sannadkan. Wuxuu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay waxqabadka 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida canshuuraha guryaha ee Muqdisho ay u korortay. Bishii Juulaay oo keliya ayaa lasoo sheegay in lacag dhan 1 milyan oo doolar ay ka soo xarootay kirada guryaha, taas oo muujinaysa horumar weyn oo laga gaaray dhinaca canshuuraha. Madaxweynaha ayaa aad ugu farxay kordhintaasi, isaga oo ku tilmaamay guul ay dowladda gaartay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay canshuurta cusub ee iibka, taas oo dhowaan dhaqan gashay. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida ay canshuurtaasi u shaqayso, isaga oo sheegay in ay ku waajibayso iibka alaabta sida koobka shaaxa ah ama dhalada biyaha ah, iyadoo canshuurta laga qaadayo iibka ugu dambeeya ee ganacsadaha jumlo ahaan u iibsanaya alaabahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda ay leedahay canshuurta iibka, isaga oo sheegay in canshuurta cusub ay si weyn uga qayb qaadanayso kobaca dhaqaalaha dalka, waxayna ka mid tahay dadaallada ay dowladda ku doonayso inay ku horumariso dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa ku celiyey in canshuurtu ay tahay waajib saaran dhammaan isdhaafsiga lacageed, isaga oo si kooban u yidhi: laba gacmood oo lacag isdhaafsaday canshuur ayaa ku waajibaysa, inta ay doonto iyo magaca ay doonto hala ahaato. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go'an yahay in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah uga shaqayso ururinta canshuuraha si loo xaqiijiyo horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo la xiriira dhaqaalaha dalka, isagoo muujiyey sida ay xukuumadda Dan Qaran ugu dadaalayso inay kor u qaaddo dakhliga gudaha iyo in la xoojiyo nidaamka canshuur ururinta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in canshuur ururinta ay tahay laf dhabarta dhaqaalaha dalka, islamarkaana aan la gaarin horumar dhab ah haddii aan la helin nidaam canshuur oo adag oo cadaalad ah. Madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha canshuuraha inay sii xoojiyaan dadaalkooda, ayna hubiyaan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu bixiyo waajibka ku saaran. Isagoo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in la wada bixiyo canshuurta, wuxuu xusay in dowladdu aysan heli karin dhaqaale ku filan oo ay ku fuliso adeegyada bulsho iyo horumarinta dalka haddii aan shacabka si wanaagsan uga qayb qaadan nidaamka canshuurta. Wuxuu intaas ku daray in dowladdu ay diyaarisay qorshayaal dhowr ah oo lagu kordhinayo dakhliga gudaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin canshuuraha cusub ee iibka iyo kuwa kale oo qorshaysan. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay in dib u habeyn ballaaran lagu samaynayo nidaamka maamulka canshuuraha si loo hubiyo in canshuurta laga ururiyo qof kasta oo ku waajib ah, islamarkaana loo yareeyo musuqmaasuqa iyo baalmarsanaanta sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in canshuur bixintu ay tahay qayb ka mid ah waajibaadka muwaadinnimada, islamarkaana aysan ahayn wax doorasho ah oo la iska dooran karo, balse ay tahay mid ku waajib ah qof kasta oo ka mid ah bulshada. Wuxuu yidhi: dowladdu waxay u baahan tahay taageeradiina si ay u fuliso adeegyada muhiimka ah sida amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Canshuurta aad bixisaan waxay si toos ah u taageertaa horumarka dalka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo dadka hantida leh inay si hufan uga qayb qaataan nidaamka canshuur ururinta, wuxuuna sheegay in tani ay gacan weyn ka geysan karto in lagu gaaro isku filnaansho dhaqaale oo uu dalku yeesho, taas oo yarayn karta ku tiirsanaanta taageerada shisheeye. Wuxuu tusaale u soo qaatay dalal kale oo soo maray duruufaha ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay, balse ay kaga gudbeen inay nidaamiyaan canshuuraha iyo inay xoojiyaan dhaqaalahooda gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la helo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan canshuuraha si ay dadweynuhu u fahmaan muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta. Wuxuu sheegay in dowladda ay bilaabayso olole wacyigelin ah oo lagu barayo dadweynaha sida canshuuraha ay u taageeraan adeegyada ay helaan iyo guud ahaan horumarka dalka. Wuxuu yidhi: waa inaan wada fahanaa in canshuurta aad bixisaan ay tahay tan dhisaysa waddanka, waa tan sare u qaadaysa noloshiina, waa tan mustaqbal wanaagsan u abuuraysa ubadkiina. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo xiray khudbadiisa isaga oo mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay midnimo iyo wadajir uu shacabka Soomaaliyeed ku taageero dowladda, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo canshuuraha. Wuxuu xusay in Soomaaliya ay tahay waddan leh fursado ballaaran oo horumarineed, balse ay ku xiran tahay sida ay dadkeeda u midaysan yihiin oo ay uga wada shaqeeyaan inay gaaraan himilooyinka ay leeyihiin.
Canshuurta aad bixisaan waa maalgashiga ugu weyn ee aad ku samaynaysaan mustaqbalka dalkiina iyo jiilasha soo socda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo ku dhiirigeliyey dhammaan qaybaha bulshada inay door firfircoon ka qaataan kobcinta iyo horumarinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaababka kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu xoojiyo nidaamka maaliyadeed iyo sidii loo kordhin lahaa dakhliga dowladda, isaga oo iftiimiyey inay jiraan qorshayaal cusub oo lagu ballaarinayo nidaamka canshuur ururinta. Wuxuu si gaar ah u soo hadal qaaday canshuuraha iibka iyo kuwa kale ee khuseeya ganacsiga, isagoo xusay in ay muhiim tahay in la xaqiijiyo in ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba ay kaalin muuqata ka qaataan bixinta canshuuraha ku waajibay. Madaxweynaha ayaa ku booriyey ganacsatada inaysan arkin canshuurta oo keliya culays, balse ay u arkaan inay tahay tabarucaad ay si toos ah ugu maalgelinayaan mustaqbalka waddanka iyo horumarka bulshada. Wuxuu sheegay in marka ganacsatada iyo shacabku ay si hufan u bixiyaan canshuurta, ay taasi horseedayso horumar waara oo ku yimaada kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka, dekedaha, korontada, biyaha iyo adeegyada kale ee bulshada. Wuxuu madaxweynuhu caddeeyey in dowladdu ay qorsheynayso in qayb ka mid ah dakhliga canshuuraha lagu maalgeliyo mashaariic horumarineed oo waaweyn oo dalka ka socda, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha kaabayaasha dhaqaale, horumarinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale kobcinta awoodda ciidamada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo helo nidaam canshuur ururin oo ka wada shaqeeya guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyadu ay door muhiim ah ka ciyaari karaan ururinta canshuuraha iyo kobcinta dakhliga gudaha, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa nidaam midaysan oo dalka oo dhan ka hirgala. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in dowladda federaalka ah ay sidoo kale ka shaqaynayso sidii loo yareyn lahaa musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida qaranka, taas oo qayb ka ah dib u habaynta iyo xoojinta nidaamka maaliyadeed. Wuxuu sheegay in la samaynayo isla xisaabtan adag oo lagu dabagalayo sida loo maaraynayo hantida qaranka iyo dakhliga ka soo xarooda canshuuraha, si loo hubiyo in lacag kasta oo soo gasha dowladda ay si hufan u gasho horumarinta dalka iyo adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam casri ah oo dijitaal ah oo lagu maareeyo canshuuraha iyo dakhliga dowladda. Wuxuu xusay in dowladdu ay ka shaqaynayso hirgelinta teknolojiyadda casriga ah si loo fududeeyo bixinta canshuuraha iyo in la yareeyo howlaha gacanta lagu qabto oo sababi kara musuqmaasuq ama luminta dakhli. Wuxuu sheegay in nidaamka dijitaalka ah uu noqon karo mid wax weyn ka beddela habka canshuur ururinta, islamarkaana uu fududeeyo nidaamka, iyada oo ay dadweynuhu si fudud oo toos ah canshuurta ku bixin karaan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay qorsheynayso inay kordhiso dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga gudaha, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu doonayo in kor loogu qaado dakhliga gudaha iyo kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu xusay in maalgashiga gudaha uu muhiim yahay si loo abuuro fursado shaqo, loona dhiirigeliyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dowladdu ay samaynayso tallaabooyin lagu dhiirigelinayo maalgashiga shisheeye, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la xaqiijiyo amniga iyo in la hagaajiyo nidaamka sharci ee maalgashiga. Gabagabadii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo gabagabeeyey khudbadiisa isaga oo mar kale ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan horumarinta dalka, gaar ahaan bixinta canshuuraha oo uu sheegay inay tahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo in dowladdu ay fuliso adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Wuxuu ku adkeeyey in wadajirka iyo midnimada shacabka ay muhiim u tahay sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd caqabadaha dhaqaale iyo amni ee ay wajahdo, ayna u gaari lahayd horumar waara iyo barwaaqo mustaqbalka dhow. Madaxweynaha.